Waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta meel kasta dunida ka joogtaan, waa salaamaya. Waa walaashin Zainab, YouTube channelkeena Sirta Quruxda Dabiiciga iyo barnaamijyadeena taxanaha ahaa. Maantana barnaamijkeena insha Allah waxaan kasoo qaadan doonaa run ahaantii barnaamij aada muhiim u ah ay iga codsadeen gabdho badan oo aan asxaab nahay iyo run ahaantii nafteedana aada uga guuxaysay oo run ahaantii aada muhiim u ah. Barnaamijkaasna waxa waaye habaarka ay habaaraan hooyooyinka ilmahooda. Run ahaantii waalidiinta Soomaaliyeed kulligoodba way habaaraan ilmahooda, laakiin habaarka hooyada ayaa mar walba habaarta oo badan, haddii aan inta aan xasuusto aniga. Waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta dhacdo xanuun badan oo ku dhacday hooyo u dhalatay dalkaas Carabta oo markaas cunug ee dhashay ee habaartay, habaarkeedii ku dhacay kuna nafweysay. Fadlan nala daawo barnaamijka oo dhammaystiran adiga oo mahadsan. Sida aan wada ognahay dhammaanteena, habaarka, arrinta habaarka ah in Soomaaliya iyo hooyooyinka Soomaalida inay tahay wax jirto, wax caado ah oo ay Soomaalida caado ka dhigteen hooyooyinkooda inay ilmahooda habaaraan. Habaarada ay habaaraan waxaa ka mid ah inay dhahaan balaayo ku qaadatay, balaayo kugu dhacday, maxaa la dhihi jiray, dhimo hadda, naftaa ii keentay, Ilaahay ha ku qaado. Yacni run ahaantii habaaro oo aada u xanuun badan oo marka habaarka saan ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyagoo macnihi wax weyn ujeedo uga lahayn, wax yacni dhabka ahayn niyadooda ayay macni inta badan ilmahooda habaaraan. Markay habaarayaan yani xanaaqa ka keenayo, laakiin mar walba waa hooyo oo hooyo waa hooyo. Dabcan gadaal bay ka xumaanaysa, waxay leedahay: "Alla maxaan u habaaray? Alla maxaa saas ugu sameeyey?" ayay gadaal ka dhehaysaa, ma ogtahay? Laakiin marka hore ay habaarayso yacni kama fiirsato. Sidaa daraadeedna mararka qaar waxaa dhacda inay samada iska furan tahay, in Ilaahay subxana watacaala kuu qaado habaarkaagii, sida ducada Ilaahay subxana watacaala u qaado oo qofka hadduu duceysto Ilaahay u aqbalo, ayaana habaarka oo kale sidaas oo kale mararka qaar dhacdaa in Ilaahay ka aqbalo. Marka habaarka run ahaantii waa wax khatar ah, khatar ah oo aadna yacni Soomaalida hooyooyinkooda ay u caadeysteen, oona u baahan in awareness laga siiyo, wacyigelin laga siiyo, inay ka dhaafaan ilmahooda habaarka, sababtoo ah habaarka wax fiican maaha, waa indhana ma laha ayay dhahaan Soomaalida, habaarka indhana ma lugana ma laha. Soo marka khatar waaye. Sidaa daraadeed habaarka ilmahaga wuu ku dhici karaa. Soo fadlan hooyo macaan, markas dunida aad joogtid ka daa ilmahaga habaarka. Soo qisadii haddii aan idinkaga sheekeeyo, qisada waxay ahayd, waxay ku dhacday gabar dalka Carabta ku dhashay, u dhalatay, oo markaasaytid hooyo waxay ahayd da-yar oo markaasaytid ilmaheeda ay yaryar yihiin. Cunugeeda curadka ahaa 7 sano, 6 sano meelahaasuu jiray. Cunug yar oo dhib badan ayuu ahaa. Markaa wuxuu sameeyey alaab ayuu ka jibiyey iyadoo guriga hagaajinayso, iyo isagana wuu fududaa. Wuxuu ka jibiyey dhalo yar oo ay markaas aada u xiiseynayso, aada u jeceshahay, oo guriga ay ku quruxsanaysa. I don't know, shay adiga hooyadeed hadiyad hooyad uga timid oo aada markaas agteeda qiimo weyn kale ayuu ahaa. And then markii cunug yaraa uu dhaladii wixii jibiyey oo quruxda badnaa hooyada uga timidna, way qaracantay, way xanaaqday, si niyad le bay u habaartay. Marka ayadoo markaas af Carabigeeda ku habaartamayso ayay macnaha "Alla yaqrab beytak, mut al-aan" iyo waxyaabana noocaas iyadoo isticmaalaysa. Marka dambe waxay tiri: "Ilaahayow ku jijibi sida aad geedkan dhulka iiga jijibisay ee saa u jijibisay, adigana Ilaahay ha ku jijibiyo lafahaaga iyo hilibkaaga la kala guri waayaa." Subxaan Allah, wallahi run ahaantii waa habaar aad xanuun badan oo run ahaantii inta badan hooyooyinka Soomaaliyeedna ay sameeyaan, laakiin ay isdhehi kareen way dhici kartaa, laakiin way dhacdaa. Gabadhaas sida ugu dhacday ayay kugu dhici kartaa adigana. Ay ku dhacdana badankiina ma is ogdiin, yaa is og, yaa is xisaabiyin, nobody is og malaha. Marka ma la is oga, mana is oga, laakiin maamadan way ogaatay, way ogaatay maamadan. Bas muddaa kasoo wareegatay, isla markaas cunugii waxba kuma dhicin, waa koray, waa weynaaday, maasha Allah, si qurux badan buu u koray, jaamacad buu uga soo baxay, waa shaqaystay, xoogiisii wax ka dhadhamisay. Maalin maalmaha ka mid a cunugeeda oo qurux badan oo shabaab oo markaas raba inuu guursado oo nolosha meesha ugu qurux badneed maraayo ayaa waxaa dhacday, maxaa la dhihi jiray, isaga iyo aabihiis inay israacaan, inay aadaan guri markaas qadiimi ahaa uu rabay inay dumiyaan oo kadibna ay guri kale ka dhisaan. Meesha bay tagaan, adigu nimanka meelaha hadleen wax guryaha duminaya iyo hoosha u waday. Kadib maxaa la dhihi jiray, si lama filaan oo xilliga guriga la duminaya ayaa wiilka guriga galay, ileen waa meel amar ka socdee. Meesha guriga markuu galay, dhag, isla markiiba gurigayaa lagu dumiyey. Marka zam cunugiina halkaas ayaa maxaa la dhihi jiray lagu soo kala cararay. Markii la fiiriyeyna waxa waaye bar loo qaado ayaa la garan waaya, yacni sida hooyadiis ay ku habaartay, subxaan Allah, hilibkaaga iyo lafahaaga Ilaahow la kala guri waayaa, jajabaan ayay tiri. Sidii ayaa ku dhacday cunuga, waa si loo qaadaa la garan waaya. Marka dambe yaa lagu qaaday siyaarat al iscaafka, macnaha gaariganita ee waxaa la dhihi jiray ambalaasta lagu qaaday, cisbitaalka la geeyey. Hooyadiisa loo sheegay, way soo orday, way timi. Cunugeedu markaas nafta kasii baxayso, ayadoo dul taagan ayuu nafta ka baxday.
Kadibna way aragtay xaaladda ku dhacday, sida wax u dhaceen. Waxay ogaatay, dareentay, soo xasuusatay habaarkii maalintaas ee habaartantay cunugeeda inuu ku dhacay. Markaas ayay qaraacantay. Markaas ayay yacni muddo kadib, I think dee geeridii wixii ka baxday, ayay social media soo dhigtay iyadoo dheheyso: "Please hooyooyinkow, ilmihiina habaarka ka daaya, habaarku wax xun waaye." Hooyadaasna sidaas ayay cunugeeda ku nafweysay xilligii uu ugu shabaabka ahaa, xilligii ay xooggiisa ay rabtay inay wax kala dhimiso, xilligii ay kasoo tacab iyo tiir beeshay ayaa Ilaahi subxaana watacaala habaarkeeda u qaaday. Soo marka habaarka sidaas ayuu xun yahay. Please hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogtaan, habaarka ilmaha ka daaya iyo magacyada qaabka daran oo bixinaysaan. Soomaalida waxay leeyihiin magacyo naanaysi ah iyo ciyaalka xaafadda xitaa ay dariska kugu bixinayaan: waalow, jiniw qaba, qaaf maaf, sooyugan, maxaa la dhihi jiray, falan, I don't know. Magacyadaas xitaa aaday u qaabdaran yihiin. Magacyadaas xitaa ilmaha macnaha lagu bixinayo marka dambe sidaasay noqon karaan, way waalnaan karaan, jiniga ku dhici kara, wax kala maqan bay noqon karaan, maraan bay noqon karaan, anything bay noqon karaan. Marka habaarka wax fiican maaha. Sometimes hadda xaaladda Soomaaliya haddaa fiiriso kaleeto, dhalinyarta dib ugu noqotid, maxay u badan yihiin? Badankood dhalinyarta Soomaaliyeed waxay noqdeen wax badda ku dhamaatay, Liibiya iyo meelahaas, wax meelaha lagu heesto, lagu gargaraacayo, rafaad iyo silicisa, silic alla kuu dil, meel daran ka bax, dhiimadii aawada kulli ku wada dhacday. Yacni Liibiya ay ku wada dhindhintoon, badooda ku wada dhindhinteen. Qaarka xitaa nool oo fiican si uma maqan waa wada maran. Haddaad tiraahdo nin dhalinyaraad tahay, orod meesha ka kaco, wax qabso oo nin dhaqaaq, wuxuu ku leeyahay: "Maxaa la qabtaa? Haddii wax la qabto miyaale?" Yacni markaas fiirisid oo aad u fiirsid, waxaas leedahay dhalinyarta Soomaaliyeed iyo kulli habaarkiyaa ku dhacay. Habaarka yacni indhana malaha, lugana malaha. Habaarka waa kugu dhici karaa. Sida aad ducada loo qablo Ilaahay kaaga aqbali karaa. Weliba adoo xili cunugaaga aad ku hami weyn tahay, aslada maanta xilliga uu xoogiisa wax ka dhiman lahayd baa Ilaahay subxana watacaala kaa qaadi karaa. Meel daran ka dhacda adhiis ka tuuri karaa, oo maxaa la dhihi jiray, meel daran iyo gacan xun ku dambeyn karaa, oo silac u dhiman karaa, oo bad iyo rafaad ku dhiman karaa. Oo please hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, maanta bil Ramadaan waaye, inay iska daayaan habaarka. Waxaan xasuustaa hooyadii, Allah yaa raxman raaximiin, Allah u naxariistee. Hooyo horta aad u ilmo jecel oo ilmo si fiican noo soo korsa ayay ahayd. Ilaahay jannat alfirdows alaclaa ka warabayo. Aabaheena sidoo kaleeto, labadooda maanta way iga hooseeyaan. Waxaa idinka codsanaya dhammaantiin inaa waalidiinteeda iigu soo duceysaan. Idinkana qof walba oo waalidkiis dhintay waan u duceynaya, insha Allah inuu Ilaahay jannat alfirdows alaclaa geeyo. Marka hooyadii hooyo Soomaaliyeed ee si kasta u hooyo ilmo jecleed, si kasta ay macnaha ay u hooyo jecel ilmo jecleed, haddana mararka qaar yacni markay xanaaqdo habaarka waa qasab, naga tag, balaaya kugu dhacday keliya, micnihii wax sahlan maaha. Marka aabbayan xasuustaa dhihi jiray: "Kadaa ciyaalka habaarka, kadaa ciyaalka habaarka." Badana aabayaasha Soomaalida ma ogola habaar. Wax habaar badanaa hooyooyinka waay, sida aniga aan xasuusto. Soo marka aan dhaho: "Hooy, maxaa dhacay?" Marka xanaaq horta mar noo habaarta, waxay ku dhahaysaa: "Hooyo, waxaas dhib ma laha. Hooyo habaarkeeda duco waay, duco Ilaahay ma idiin qaadayo insha Allah, duco waay," ee ku leedahay, duca Ilaahay kaaga dhigi doonaa. Laakiin waa wax jirta, hooyooyinka dhan saasay aaminsan yihiin. Ilaahow gadaal ka dhahaan, "Ilaahow duca uga dhig, alla maxaan u habaaray miskiinka alle, Ilaahow duca uga dhig," bay gadaal ka dhahaan mararka qaarkood. Niyadka ma aha yacni markaas waa laga yaabaa calaniya inay ku habaaraan xanaaq iyo xanaaqin, laakiin wax yar kadib ay kasoo noqonayaan: "Alla maxaan u habaaray, alla sorry wala, Ilaahow ha ii qaadin, Ilaahow duca kuugu bedel," bay dhahaan. Marka please hooyooyinka Soomaalida meel kasta dunida ka joogtaan, meeshii aad ilmihiina ka habaari jirteen waxaa afkiina bartaan inaad duca uga bedeshaan. Qaar Allaha ku siiyo, orayga tag, jannada Allaha ku geeyo, Ilaahayow facaa ka kormari, Ilaahow sheekh caalami kaa dhig oo xaramka ku tujiya, Ilaahow qaar ku sii. Yacni saas wax fiican afkaaga bar, Allaha ku barakeeyo, orayga tag. Maxaa dhihi jiray, maxaa maandhow saas iigu samaysa, Allaha ku barakeeye, Allaha ku koriye, Allaha ku dhowre. Yacni waxyaabahaas afkiina bara. Wallahi bila aniga hadda hooyo cusub ahaan, ilmahayga ugu weyn 4 sano ayuu jiraayo bar. Afkaygana waxaan jeclaa inaan baro markasto ducooyinka noocaasa, inkastoo mararka qaar aan is arko anuu silaabo. Akhyaarta sharafta leh, insha Allah barnaamijkeena maanta intaas uu ka egyahay, laakiin videogan video ayaa ku xigi doono, kaasoo ka hadli doona afar qodob oo markaas isla markaas aad ku tarbiyoon doontid, kulana dhaqmi doontid ilmahaaga si uu u toosmo, adigoo waxba habaarin insha Allah, waxbana waxweyn u gaarsiinin. Habaarka wax ka xun male insha Allah. Nidaam fudud ayaa jirto, ama waxaa jirto si fudud ilmahaaga aad ku tarbiyeyn kartid adigoo waxba habaarin, waxba qeylinin, waxbana dilin, biidnillahi kariim. Videogan videoga xigo insha Allah ka faa'iidaysa isagana, si aad ilmahaaga ula dhaqantid sida saxda ee adduunka loogala dhaqmo ilmaha, biidnillahi kariim.
Tan kaleeto, haddii aad barnaamijkeena ku cusub tahay, please subscribe ta saar. Haddii aad hore noola joogtayna, commentiga hoos kusoo qor, like ta saar. Haddii aad su-aal qabtid, haddii aad any program aragtid ama barnaamij aragtid inaan ka hadlano, hoos igu soo sheeg biidni Illahi kariim, comment igu soo qor. Waa mahadsantii dhammaantiin, akhyaarta sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.